Sakariya Maxamuud Kalafooge iyo Sawde Maxamuud Kalafooge oo ah labada isku xigto ayaa caawa mar qura ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii ay ciidamada dowladdu ay mooto ay saarnaayeen ku risaaseeyeen isgoyska Dabka. Sakariya iyo Sawda oo geeridooda ka hore ka yimid cisbitaalka Yardimeli ayaa u socday inay casho u soo iibiyaan gabar ugu foolanaysay cisbitaalka Yardimeli. Qanaacda nooca casho ay cuni karto gabadha foosha ah ayaa u soo jihaysay isgoyska Dabka, halkaas oo ay u arkeen inay ka heli karaan cashada ay cuni karto. Balse daqiiqado yar kadib waxaa isbitaalka ay ka dhaqaaqeen soo gaartay fariin naxdin leh oo sheegaysa in ay labaduba ay geeriyoodeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa dhibano u ah dhinacyada isku haya awoodda dalka, waxaana muuqata in ay sii dabar go'ayaan dhalinyaradii badbaadada u ahayd dalka berrito. Ugu dambeyn, ka shakhsi ahaan waxaan tacsi tiiraanya ah la qaybsanayaa waalidka iyo walaalaha marxuumiinta, waxaana leeyahay qalbiga samir iyo iimaan Allah idinka buuxsho. Insha Allahu cadaaladuna way iman doontaa. Idinkuna saaxiibayaal ha ka baqiilina subscribe-ta, share-ta iyo like-taba, waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardargelin YouTube-kan curdunka ah. Waa mahadsantihiin.